Dhammaan khiyaarta ka soo qayb gashay xafladdan sharafta leh, ay ugu horeeyaan xildhibaanada keliya nagala joogto dowladda federaalka ah, iyo sidoo kale golihii wasiirada Galmudug iyo xildhibaanadii Galmudug, sidoo kale maamulka degmada, odayaasha dhaqanka ay ugu horeeyaan golaha guurtida iyo culimada iyo ganacsatada iyo waxgaradka iyo haweenka, intaba waan salaamayaa waana soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa uguna ducaynaynaa dadkii ganacsatada ahayd oo arrintan xafladda ah iyo qadadan sharafta leh soo abaabulay. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo iyo cizi ee korkiinana ha ahaato. Runtii wax la iskugu yimaado wixii ugu fiicnaa baan maanta u wada joognaa. Arrintaasna waxaan leenahay waa arrin bogaadin mudan, in laga soo qayb galo mudan, in lasoo buuxdhaafsho mudan. Waxaan runtii aad iyo aad aan uga cudurdaaranaynaa in maanta ganacsatadii la rabay inay soo buuxdhaafiso halkan inaan la haynin, laakiin kollay loo cudurdaaray oo la yidhi way na og yihiin oo waan isxaal ognahay. Marka insha Allahu arrinta maanta aynu u taagannahay oo ah inaan dhisanno waddooyin, waa markii u horreysay runtii aan ka soo qayb galno xaflad noocan oo kale ah oo aynu laga qaybgalayay in waddo la dhiso. Waddadan sida la sheegay oo xogteedan aan hayno waa waddo halbowle u ah deegaankan hadda aynu ku noolnahay ee waqooyiga Galguduud dadka degan. Runtii ummad kasta oo islaama oo bini aadan ah oo mart oo muxuu ahaa musaafir ah ayaa waddadaas marto. Waddada sida la sheegay waxay ka soo baxdaa Tuurdibi, waxay timaadaa Qorof, Dhabad, Caabud ah ilaa iyo Balanballe. Sidoo kale waddadaas waxay dhexda ka gelaysaa waddo ka imaanayso degmada Wardheer oo laami ah oo dhinaca iyo Tuurdibi kastanka usii gudbayso. Arrintaa marka runtii dadka deegaanka degan waxay u tahay fursad weyn bay u tahay, hadday yihiin dadka deegaanka joogo oo ah shacab iyo ganacsato iyo waxgarad iyo qurba joogba. Waxaan rabnaa marka inaynu kaga faa'iidaysano fursaddan in maanta wax allaala wixii awooddeenna ah oo karaankeenna ah oo dhaqaalo ah inaynu iskugu geyno waddadaas haddii Ilaahay idmo. Runtii waxaan ka soo kala tegey oon rabaa inaan si gaar uga mahad celiyo arrintan. Muddo 2 sano ku dhowaad ah ama sanad iyo bar ku dhowaada rag gaar ah ayaa u taagnaa waddadaas inay hagaagto, maanta meesha ay joogtana soo gaarto. Dadkaas waxaan leeyahay waxay mudan yihiin duco iyo mahadcelin, ayagana waan u ducaynayna, waan u mahadcelinaynaa. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto fursaddan. Dowladda Galmudug waxay ay garab u tahay ama maantaba halkaan u fadhiyaan, hadday wasiiradoodii iyo xildhibaanadoodii yihiin, inay nagala qayb qaataan waddada dhismaysa haddii Ilaahayno. Waxaan ku adkaynayaa oo leeyahay wasiirada iyo xildhibaanada, wixii awooddiinna oo karaankiinna ah oo dowladda Galmudug iyo idinkaba idinkaga aadan, insha Allahu tacaala inaad kaga qayb gashaan baan aad iyo aad u rajaynaynaa. Sidoo kale halkan waxaa nala fadhiyo xildhibaan Raysal oo iyadana ay matalayso golaha sare, golaha baarlamaanka ee Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, ayadana ay halkan nagala joogto, xildhibaanadii kale oo ay naga kale ay maqan yihiin. Waxaan ayadana faraynaa insha Allahu tacala sida ayadaba ay sheegtayba, wixii ayada ku aadan oo dhinaceeda ah si gaar ah iyo si guud dowladda ay matasho inay haddii Ilaahay ku idmaayo ay nooga keento haddii Ilaahay wixii iyaga xaggooda ah. Sidoo kale waxaan rabnaa arrintan inaan sida ay degmada Dhabbad ay uga dhiidhisay oo ay noogu sheegtay guddoomiyaha Dhabbad uu noogu sheegay in uu $20,000 uu noogu yimo hayo, sidoo kale degmada Balanballe iyo degmada Dhabbad, degmada Caabudwaaq, ayagana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inay noo caddeeyaan noona sheegaan ka maamul ahaan wixii Awoodooda iyo karaankooda ah, haddii Ilaahay idmo, inay noo soo caddeeyaan insha Allahu tacaala. Annagu, aniga Ugaas Maxamed iyo golahii guurtida ee degmada Caabudwaaq, annagoo iskaashanayna insha Allahu tacaala, annaguna wax la yaqaano baynu soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay idmo, oo hadday xoolo tahay iyo hadday caddaanba tahayba insha Allahu tacaala waana tashanaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa marka inaan si gaar ah aan baaq ugu diro bulsho weynta reer Sade meel walbaba ay joogaan, hadday yihiin qurba joogta khaasatan, in isku tashiga bulshadan ay qaadatay, ay ugu horeeyaan ganacsatada iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta reer Sade oo halkan joogo, isku tashiga ay qaateen, annagu kaalinteena waa ka soo bixi doonaa insha Allahu tacaala. In idinkana qurba joogta ah, hadday yihiin North America, hadday tahay Australia, hadday yihiin muxuu ahaa Yurub, insha Allahu inay nagala qayb qaataan arrintan waddada lagu dhisayo, bulshadana haddii Ilaahay ku idmahayo lagu garab istaagayo musaafuriinta ah. Waxaan rabnaa inay nagala qayb qaataan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo in halkan galabta aynu lacag fiican iyo dhaqaalo fiican in ay nooga soo xarooto haddii Ilaahay idmo. Annaguna inaan si gooni gooni hadda isku sii aragno inta hadda ay ka bilaabanayso lacag aruurinta, wixii aynu ku yaboohi lahayn qof walbaba inuu meel kusii qorto haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aadaad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.